Nin yahuudi ah ayaa dayn ku lahaa Mucaad ibnu Jabal. Ay nin yahuudi ah ayaa dayn ku lahaa, markaasuu ku qabsaday dayntii. Mar la arka wuxuu le, markuu arkaba ware sii dayntaydii. Ay maalin jumca ayaa soo gashay. Marka Mucaad binu Jabal gurigiisii buu iska fadhiistay oo gurigiibuu ku dhuuntay. Walam yakhruj ila aljumcati, jumcadiiba uma soo bixin maalinkaas. Falamaa faraq, mar haddii dayn lagugu leeyahay oo yacni nin qariima inuu ku qabsado waa ka yaabaysa, jumcadii jumcadu way kaa dhacaysaa mogta, diiba lagugu dhegay nab masaajidka markaa tagto ay seed yeeli hade, waay jamaacana ma xaadiraysid, waay jumcana ma xaadiraysid, wujuubku waaba kaa dhacaya de. Ay xali meesha dhib baaba kuu yaalla sooma hade. Falamaa faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama minha, jumcadii markuu nabigu ka baxay, lam yara Mucaadan, Mucaad muusan arag, ishiisa kuma dhicin. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, waa maalinkii sabtida ahayd, jaaa Mucaadan, Mucaad baa nabiga u yimi. Faqaala lahu lmustafa, nabigaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, takhallafta can iljumca, oo jumcadii xataa ma ka hartay, maxay tahay, kuma ana arag shalay.